Noqoto xal u noqoto shaqadu in markaa dhinacii dowladda dardar badan laga sii geliyo. Waxaa kaloo iyaduna jirta oo aan dee qarsoonayn, haddayna hadalkay ku sheegay, dee dowladda laftigeeda kooxo abaabulana ku dhex jira oo barnaamijkan la diriiray ilaa maantaan bilownay. Iyaga laftigooda waxaan rabnaa inay ummadda u turaan, ka daayaan danaha gaarka ah oo ay ku horumarinayaan danta guud. Processkan waa rajadii ummadda. Waxaan rabnaa inaan weliba aysan qarsanayn oo ay bannaanka la taagan yihiin oo saaxiibadii dowladda ay yihiin oo qaybtood ay xukuumadda ku jirto, oo waxaasoo dhan waxa weeye lugooyooyin aanu la soo noolayn weeye. Laakiin hadday sii socoto, aan isleenahay runtii dhib bay keenaysaa. Ayagana waxaan rabnaa ummaddu inay il gaara usii yeelato. Annaga waxaan diyaar u nahay, ballana qaadnay inaanu wax xalaale iyo wixii karaankayaga anagoo muwaadiniina aanu qaybiga yani aan kusii taageeri doono processkan. Aad iyo aad baa mahadsantihiin.
Gudoomiye, waxaa dadka u cadaysaa wax tiri kooxa waxaa jira dowladda ku hoos lamaan oo dowladdana saaxiib la ah ee doorashadiina mataqaanaa iyo howlaheedii la tirkooda processka uu ku socon waaya. Kooxaha bal dadka u magacoobiyey yihiin?
Kooxahaas waa caan, adiga waa taqaanaa, dadkuna ummadduna waa yaqaanaa. Xukuumadday ku jiraan, saaxiib bay leeyihiin, ayl bay nagaga wadeen abaabul iyo maaragtay in barnaamijka laga hor yimaado nagaga wadeen. Waxaasoo dhan oo Ilaahay nagu guulay inaanu ka guulaysano ayaan aaminsanahay inay weli rabaan inay sii lugooyaan. Marka magacooda waa wada naqaana hadda, waxba hadda hayga qodqodin.
Waa tahay guddoomiye, waxaa sheegtay madaxweynaha laftigiisu inuusan ku qanacsanayn guddoonkiina shaqada qaabka u wadaan. Marka madaxweynuhu qaabka uusan ugu qanacsanayn noo faahfaahin.
Wallahi madaxweynaha isagaa la rabaa in la weydiiyo. Annaga waa noo yimi, wuxuu noo sheegay inuusan nagu qanacsanayn saan shaqada u wadno. Waa u tagnay. Waxyaalaha dee qaybtood ma raba inaan haddeertaan maaragtay processkeena ma rabno inuu hadda maaragtay uu hurgumo cusub ku noqdo, laakiin duuduubku waxa weeye madaxweynuhu isna kuma qanacsanayn annaga hogaamintayada iyo sida aanu hawsha u wadno. Annaguna waxaan u arkaynay waxa meeshaanu ka liigaynaay inay shaqadii dowladda ay tahay oo aan noo dhammaystirayn. Marka waanu kala fududaysanay. Waxaan rabnaa haddaan annagu uu odagu culays noo arkayena in shaqadii dadar la geliyo oo aysan u xanimin haddaanu meeshii ka tagnay inay maaragtay ay u dhammaystiraan institutionka iyo processka wax alaale iyo wixii kaga xirnaa dowladda.